بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 74aad, xadiiskii toddobaad. Wa can Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baa waxaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: Man yuxrimu arifqa, qofkii dhimrinta laga mamnuuco oo laga qadiyo, man yuxrimu arifqa, qofkii dhimrinta laga qadiyo, yuxrimu alkhayra kullahu, khayr oo dhan waa laga qadiyey. Rawaahu Muslim. Xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli rifqi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeenna wuxuu yidhi: man yuxrimu arifqa, qofkii rifqiga iyo dabacsanaanta iyo, maxaan ku rahdaa, dhimrinta qofkii laga qadiyo oo laga mamnuuco, waxa waaye qofkaasi khayr oo dhan waa laga qaaday waay. Macnaha laa yuwaafiqu lahu walaa yakuunu fiihi, qofkii aan la waafajinin oo uusan ku dhaqmin dhimrinta, waxa waaye qofkaasi khayr male waay, khayrkii dhan waa laga qadiyey. Bal yakuunu fiihi alcunfu waalqaswa, wuxuu noqonayaa mar haddii uu rifqigii laga qadiyey cunfi inuu dadka kula dhaqmo, qaswa, qallafsanaan iyo ad adeeg inuu dadka kula dhaqmo. Yuxrimu alkhayra kullahu. Marka mar hadduu qallafsanaantaas iyo, maxaanku idhaahdaa, cunfigaasi uu ku dhaqmo, khayr oo dhan waa laga qadiyey waaye. Macnaha yukhsiru kullu lkhayri annaashiyu can irifqi, waxaa laga mamnuucay uu ka khasaaray khayr oo dhan oo dhimrinta wixii ka dhalanaya oo khayr oo dhan waa laga mamnuucay. Maxaa yeele lianna Allaha yucti cala arifqi, Ilaahay wuxuu ku siiyaa rifqiga iyo dhimrinta, wa yuhiibu fiihi, wuuna ka thawaabsiiyaa qofka. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dhimrintaasi wuxuu ku siiyaa wax wanaagsan buu ku siiyaa, waana ka thawaabsiiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii fiiriya dhinacyo kale, waxaa la yidhaha faqad faqadahu fa kaana kullu thawaabihi. Maxaa yeele qofkaasi wuu waayey, maxaan ku idhahdaa, thawaabkiisana meeshaasi dhimrin la'aanta ayuu thawaab la'aan uu ku noqday waay. Marka xadiiskani markii aad fiiriso, waxa waaye axaadiistii hadda aan soo qaadanay unbu uu la mid yahay. Xadiiska toddobaad, xadiiska siddeedaad, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hurayra Allaha ka raadi noqde, anna rajulan, nin ayaa, qaala linnabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ku yidhi, ninbaa rasuulkeena intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi: awsinii, rasuulka Ilaahayow ii dardaaran. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Faraddada, wuxuu ku celceliyey ninkii, miraaran, dhowr jeer buu ku celceliyey oo ii dardaaran uu leeyahay. Qaala, rasuulkana wuxuu ku jawaabayaa: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Imaamu Albukhaarina wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay baabulxadri min alghadabi ayuu ku soo qaatay xadiiskani. Marka xadiiskani bal fiiri, nin baa rasuulkeen u baa yidhi, anna rajulan, nin baa rasuulkeen u yimid. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi waxaa la dhihi jiray bay yidhahdeen culammada, waxaa la Jaariyata Ibnu Qudaama ayaa la dhihi jiray bay yidhahdeen. Waxaa kaloo yidhahdeen magac kalena way ka sheegeene, mar haddii rajul yidhahdo waa la nakireeyey. Marka qofkii marka wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran, waxa waaye ii dardaaran buu yidhi. Marka rasuulkeena wuxuu leeyahay: laa taqdab, ha caroonin. Wax kalaan rabaa, igu celi, wax kale ii sheeg, ii dardaaran. Rasuulkuna muxuu leeyahay? Laa taqdab, ha caroonin. Intaas ayaa lagu leeyahay. Wasiyadaasi, wasiyada dardaaranka sideeda maxay tahay? Awsini, ii dardaaran. Macnaha dardaaranka waxaa laga wadaa inuu qofka leeyahay dullanii calaa maa yanfacunii diinan wa dunyan. Dardaaranka waxaa la yidhahdaa itusi, rasuulka Ilaahayow, waxa i anfaca diintayda iyo adduunyadaydaba ii anfaca, ii dardaaran. Rasuulkeena wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin.
Wax adduunyadaada iyo diintaadaba ku wanaagsanaanayo ma rabta? Haa, ha caroonin. Marka waxaa la yidhahdaa alghadabu thawratu nafsi waa yahay, bixaysu taxamala alinsaan calaa xubi alintiqaami faradada. Marka waxaa la yidhahdaa ghadabka iyo carada waxaa la yidhahdaa nafta ayaa kacda, kacdoonka xagga nafta, kacdoonka xagga nafta waay. Nafta ayaa kacdoomaysa, kacdoonka nafta xaggeeda waay. Oo qofka bani aadamka markay nafta kacdo, xanaaqa waa kacdoon nafta kacdaye, waxay ku xambaaraysaa inuu naftii inay qofka ay jeclaysiido inuu aargoosto. Maxaa yeelay carada waxaa la yidhahdaa naftaa ku xukumaysa. Mar haddaad caradaadii aad u hoggaansanto, waxa waaye naftaada ayaa ku xukumaysa. Marka caradii waxay nafta amraysaa, waxaa la yidhahdaa qofka oo ka caraysiiyey inay ka aargoosato ayay amraysaa. Marka rasuulka Ilaahay oo ii dardaara markuu yidhi, rasuulkana wuxuu yidhi ha caroonin, naftaadii awaamirta la siinaayo carada ay siinayso marna ha ogolaanin. Wuu ku celceliyey, rasuulkana wuxuu leeyay ha caroonin. Faradada miraaran, karara, wuu ku celceliyey, ii dardaaran, ii dardaaran. Rasuulkana meeshaas ayuu fadhiistay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa mashruuciyatu su'aali wa talabi dalaalati cala alkhayri. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa su'aasha inay mashruuc tahay, in wax la isweydiiyo inay mashruuc tahay, weliba qofka inuu ka codsado waxa waaye wixii tusaaya xagga iyo khayrka. Maxaa yeelay xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa ku sugan damulghadabi, waxa la yidhaahdo carada in aad iyo aad loo dhaleeceeyey, carada inaysan fiicnayn. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa weliba waa la iska reebay carada, caradaada in la carooto waa la iska reebay. Wataxdiiri minhu, in laga digtoonaado carada inaysan fiicnayn, weliba in laga digtoonaado. Maxaa yeelay qofka bini aadanka carada asaga ma maamule, waxa waaye sidee buu caro la'aan u ahaanayaa? Waxaa la rabaa inaadan caradaada aadan meel marinin waaye oo aad ka adkaato nafta. Hadday carooto in aad adiga aad celin kartaa la rabaa. Maxaa yeelay xadiiska waxaan ka qaadanaynaa irshaadu saa'ili ilaa maa huwa alyaqu bixaalihi waalmunaasib lah. Waxaa la yidhaahdaa dadka qofka wax ku weydiiya in la hanuuniyo oo wax la tuso. Maxaa la tusayaa oo lagu hanuuninayaa? Wax kastoo asaga u cuntanta oo maxaan ku idhahdaa xaaladiisana u munaasaba. Qof kasta oo su'aal ku weydiiya, su'aal kasta hal jawaab ma leh. Jawaab waxay leedahay su'aal kastaba qofka xaaladiisi daawaysa oo cudurkiisa daawaysa inaad uga jawaabtaa la rabaa. Maxaa yeelay diintaani waa daawo waaye. Dhakhtarkana daawada qof kastaba, cudurrada way kala duwan yihiin, qof kastaba cudurkiisa daawadiis ayaa la siiyaa. Marka hal daawo inaad dadkao dhan aad wada siiso sax ma aha. Marka qofka wax ku weydiiya waxaa la rabaa wax kastoo asaga u dabacsan, xaaladiisana u munaasabsan, meesha uu asaga ka jiran yahay in laga daweeyo. Maxaa yeelay fa ina dalika huwa alxikma, kaasi waa arrin xikmad ku jirta waay. Xadiiska sagaalaad, wa can Abi Yaclaa Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha alle kataba wuxuu qoray al ixsaana, ixsaankii ayuu qoray, calaa kulli shayin, shay kastaba, shaygaasi ha yaraado ha weynaado, waxa waaye xaywaan ha ahaado, hayru xaywaan ha ahaado, waxa waaye caqli ha lahaado mise yuusan lahaanin. Ilaahay wuxuu qoray, kataba, Ilaahay wuxuu qoray al ixsaana, in wanaag loo sameeyo, calaa kulli shayin, shay kastaba in ixsaan loo sameeyo. Fa idaa qataltum, marka mar haddii shay kastaba in ixsaan loo sameeyo la rabo, wuxuu yidhi fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan oo ilaa inaad wax dishaanba aad Ilaahayba idin waafajiyo, fa axsinuu alqitlata, wixii aad dilaysaan hagaajiya. Wixii raba ha ahaadeene, wixii inaad dishaanba sharciga idin oggolaaday aad dilaysaan, dilidda hagaajiya. Wa idaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaan oo Ilaahayba idiin baneeyay waxaad gowracaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, midda aad gowracaysaanna wanaajiya. Walyuxidda, ha sii afaysto, axadukum, midka idinka idinka mida oo wax gowracaya, shafratahu, mindidii uu wax ku qali lahaa ha sii afaysto oo si fiican ha u sii soofeeyo. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, midda uu qalaayana ha u raaxeeyo oo nafta iyo ha dhaafiyo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lamri bilixsaani aldabiixi waalqatli wa taxdiidi ashafati ayuu ku soo qaatay. Marka ina Allaha kataba, Ilaahay wuxuu qoray, bimacnaa farada waay. Ilaahay wuxuu farad yeelay alixsaana, wanaag ayuu farad yeelay oo waajib yeelay. Calaa kulli shayin, shay kasta in ixsaan loo sameeyo ayuu Ilaahay farad yeelay. Macnaha waxaa laga wadaa itqaanu alcamali, camalka in la sugo, watafaduli walincaami, intaas ayaa layska rabaa. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoray oo wanaag samey, wanaag in loo sameeyo, wax walba in la sugo. Waxa waaye qofku waxaa la yidhahdaa ha afaysto shafratahu, macnaha sakiintiisa iyo mindadii wuxuu wax ku qali lahaa ha sii afaysto waaye, wux uu qali lahaana ha u raaxeeyo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay waajib tahay ixsaanka cinda ayi camalin, camal kastoo aad samaynaysa inaad ixsaan ku samayso, wax waaye waa waajib waaye. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa ina Allaha kataba alixsaan, Ilaahay wuxuu farad yeelay, faradkan waa waajib, ixsaanka in la sameeyaay waa waajib waay. Marka waxaa waajiba ixsaan in loo sameeyo wax kasta, camal kastoo aad qabanayso inaad ixsaan ku samayso, inaad sugto itqaankii waay. Xataa cinda dabxi alxayawaani, xataa xoolaha markaad qalayso inaad ixsaan u samayso, ow qatli lmu'diyaat, waxyaalaha mu'diyaadka dadka dhiba markaad dilaysa inaad ixsaan u samayso. Wa iraaxati alxayawaani cinda adabxi, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in loo raaxeeyo xayawaankan markii la gowracayo, in loo raaxeeyo aan la cadaabin. Wa takunu waaya bitajdiidi sakiin, waxaa la yidhahdaa raaxada waxay ku imaanaysaa in lasoo afaysto sikiinta iyo mindida iyo waxa wax lagu gowracaya, in af loo sameeyo, si fiican loo soo afeeyo, ayadoo af la'aan ah oo saawira inaan lagu karkarin xayawaanka. Iska daayo bini aadanka in wax saawir lagu karkare, xayawaankaanba la ogolayn. Wa imraariha, in la mariyo calaa cunf, maxaan ku idhahdaa, cala alcunqi alxayawaani bisurca. Waxaa la rabaa in loogu raaxeeyo oo mindida lasii afaysto, in la marsiiyo mindida xayawaanka bisurca, nafta in daqiiqad loo dhaafiyo oo aan lagu dhibin. Wa cadami salkihi qabla an yabrid, xayawaanka markii la gowracana, markii nafta si fiican loo dhaafiyo, daqiiqad lagu dhaafiyana, in marka dambena asagoo naftii kuleelkeeda ku jira inaan maqaarka laga siibin. Waxa waaye ilaa uu ka qaboobaayo in la sugo waayo oo loo raaxeeyo. Wa cadami dabxi, maxaan ku raha, fi lqafaa'i, waxaa la yidhahdaa inaan la gowracin asagoo qadaad usoo jeedo saan kuusoo fiirinayna in aan la gowracin. Wa cadamu jarihi ila adabxi bilcunfi, neefka markii la gowracana inaan si cunfi ah loo jiidin. Waa naxariis baa la rabaa. Xayawaankiyaa lalan amraya, diinteenna fiiri, diin naxariiseed waay. Xayawaankiyaa la rabaa in la u naxariisato oo aadan cadaabin. Qofka xaywaan inuu u naxariista, xaywaan inuu cadaabo loo ogolaan waaye, qof bini aadama inuu cadaabo miyaa loo ogol yahay? Qof muslima haddana inuu sii cadaabo miyaa loo ogol yahay? Lama ogola. Marka xadiiska 10aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, lama dooraan gelin rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama, bayna amrayni, laba arrimood midkooda dooro lama dhihin, lama dooraan gelin, kala dooro lama dhihin laba arrimood qadun weligiisa, ilaa haddii laba arrimood kala dooro la yidhaahdo, akhada aysaruhumaa, labadooda midka sahlan ayuu qaadanayay, maa lam yakun ithmaa, hadduusan midka uu dooranayaba uusanba dembi ahayn, midka sahlan ayuu qaadanayay. Fa in kaana ithman, hadduu labada midkooda uu dembi ahaa, kaana rasuulkeena wuxuu ahaa abcad annaasi minhu, dadka Ilaahay midka ka fog ayuu ahaa, oo dembi kii dembi ah aad buu uga fogaa waay. Wamantaqama, ma aargoosanin rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama linafsihi, nafsadiisa uma aargoosanin, fii shayin wax qadu weligiisa wax lagu sameeyey nafsadiisa uma aargoosanin, ilaa an tuntahaka, ilaa la qararjiyo oo meel looga dhaco xurmatullaahi, Ilaahay xurmadiisa in meel looga dhaco, xurmada Ilaahay oo u aara maahane nafsadiisa uma aargoosanin. Marka dambe fayantaqima lilaahi tacaala, Ilaahay dartiis ayuu u aaraayay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu sifati nabiyi sala allahu calayhi wasalama ayuu ku soo qaatay.
Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu mubaacadati sala Allahu alayh wasalam lilaahaami wa ikhtiyaarihi min almubaaxi lisahlihi wa intiqaamihi lilah ayuu ku soo qaatay. Marka Caaisha waxay tihi: maa khuyira rasuul sala Allahu alayh wasalam bayna amrayni qatun. Macnaha maa khuyira bayna amrayni, laba arrimood, macnaha labada arrimood waxa waaye diini ha ahaado, dunawi ha ahaado, laba arrimood haddii loo soo dhigo, arrin diineed ha ahaado, arrin adduunye ha ahaato, lama dooraangelin. Ilaa haddii la dooraangeliyo, labadan kala dooro la yidhaahdo, akhada aysarahumaa, labadooda midka sahlan oo fudud, ashalka ah ayuu qaadanayay. Mithla an yukhayira bayna cuquubatayni. Mathalan rasuulkeena haddii la dooraangeliyo, qofkaani labadan cuquubo middaa rabta ku fuli ayaa la yidhi. Mathalan qofkaani cuquubo ayuu mutaystay, cuquubadii uu mutaystay baa rasuulkeena haddii la amro, mathalan labadan cuquubo middaa rabto ayaad ikhtiyaar u leedahay, ku samey haddii la yidhaahdo, fa innahu yakhtaaru alakhafu minhumaa. Labada cuquubo oo qofka uu ku fulinayo midda ka sahlan oo ka fudud ayuu dooran jiray. Mise aw yukhayiru bayna fariidatayni, rasuulkeena haddii mathalan lasoo hordhigo laba farad, laba waajib haddii lasoo hordhigo, labadan farad midkaa rabta ku camalfal haddii la yidhaahdo, fa yakhtaaru alakhafu minhumaa, labadii waajib kii fududaa ayuu qaadanaya rasuulkeena. Macnaha ow yukhayiru bayna alxarbi waasulxi, rasuulkeena haddii mathalan la dooraangeliyo dagaal iyo macnaha iyo heshiisiin, haddii la inaan dagaalanno iyo inaan heshiino kala doora haddii la yidhaahdo, rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama laba arrimood ama labadaas arrimood midna dagaal keenayso, midna ay heshiisiin keenayso, labadooda kala doora haddii la yidhaahdo, maa lam yakun, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu dooran jiray midka sulaxa iyo heshiisiinta iyo nabadgelyada ayuu dooran jiray, hadduu midkaasi wanaagsan oo sulaxa hadduusanba dembi ahayn. Maa lam yakun ithman, waxaas uu dooranaya hadduusanba dembi ahayn. Maa lam yakun alaysaru macsiya, midka sahlan uu qaadanaya hadduusan macsiyo iyo Ilaahay caasintiisa hadduusanba ahayn, kan sahlan ayuu qaadan jiray rasuulkeena sal Allahu alayh wasalama. Waayahay, wamantaqama, rasuulkeena ma aargoosanin baa layidhi. Intiqaamka waxaa ladhahay ma aargoosaninoo ma ciqaabin. Waxa waaye rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama nafsadiisa uma aargoosanin, wax lagu sameeyey, dhib naftiisa loo geystay weligiisa ma aargoosanin, ilaa an tuntahaka xurumaatullaahi, Ilaahay xurmadiisa in meel looga dhac maahane. Markaasaa fayantaqimu lilah, fayantaqima lilahi tacaala, Alla dartiis ayuu u aargoosanayay, Ilaahay diintiisa ayuu u gargaarayay. Macnaha haddii ilaa an tuntahaka, ilaa la qarajiyo xurumaat illah, macnaha turtakab almuxramaat, ilaa waxyaalaha xaaraam oo lagu dhaco xaaraamtaasi asagoo ilaalinaya inuu waxa waaye qofkii saas oo kale uu wax ku sameeyo maahane. Waxa waaye rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhib nafsadiisa loo geystay weligiisa ma aargoosanin. Annagana waxaa la rabaa inaan ku dayano, waxaan u akhrisanaynaa, u dhegaysanaynaa, in aan rasuulkeena ku dayanaan rabnaa, nafteen inaanan u aarin oo aan u aargoosanin, laakiin diinta Ilaahay aan u aarno. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa yasiru islaam, maxaa waaye islaamka inuu wax walba fududeeyey. Waxa waaye yusru lislaam baan ka qaadanaynaa, islaamkeena inuu sahlan yahay. Kow, waraxmati rasuulillah alayhi wasalama liummatih, rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama naxariistiisa oo ummadiisa u naxariisanayay. Wa mashruuciyati alghadabi lilahi tacaala, inay maxaan ku dhahda Ilaahay dartiisa in loo caroodo inay mashruuc tahay. Xadiiska 11aad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalama: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biman, qof ma idiin sheegaa, yuxramu cala annaari, naarta Ilaahay laga qadinayo, laga mamnuucayo, naarta Ilaahay uusan gelaynin, ma idiin sheegaa? Ow biman, qof ma idiin sheegaa, taxrumu calayhi annaaru, naartaba ay xaaraam ka tahay? Waxa waaye taxrumu calaa kulli qariibin, taxrumu, naarta waxaa ka xaaraama, ka mamnuuca oo laga ilaalinaya, calaa kulli qariibin, qof kasta oo qariib ah, dadka u dhow, hayinin hayinin oo dabacsan, layinin oo jilacsan, sahlin oo sahlan, waa isku mid intaasoo dhan. Qof kasta oo dadka u dhow oo u dabacsan oo u naxariis badan ayay naartana ay ka fog tahay waaye.
Waxa waaye alaa ukhbirukum biman tuxrimu cala annaari ow biman tuxrimu calayhi annaaru taxrumu. Waxaa naarta ka xaaraam ah oo ka mamnuuca calaa kulli qariibin, mid kastaoo dhow oo dadka u dhow, hayinin, layinin, sahlin, waa isla mide, dabacsan oo naxariis badan oo qalbi jilicsan, kaas waay yaa naarta ka fog. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu kaana nabiy sal allahu aleyh wasalama fii mihnati ahlihi ayuu ku soo qaatay. Marka naarta waxaa ka fog kullu qariibin baa layidhi, qof kastoo qariib ah, yuxibu ila annaasi lixusni mucaamalatihi, macnaha yuxabibu ila annaasi, dadka jeclaanaya, dadka isjeclaysiinaya. Muxuu dadka maxay ku jeclaanayaan? Mucaamalo wanaagsanaantiisa oo u mucaamalo wanaagsan yahay, dadkana way u dhow yihiin, asagana wuu u dhow yahay, mucaamalo wanaagsan yahay. Wa hada laa yansha'u gaaliban, taasi sida badan lama helo, ilaa min aliimaani asaxiix. Taasi waxaa lagu helaa un qof iimaankiisa Alla dhab u rumaysan yahay, iimaankiisana saxiixa unbaa lagu helaaye. Haaliban qof aan mu'min ahayn maxaa waaye intaasi ma heli karee. Waxa waaye calaa kulli qariibin waaye, hayinin, layinin, sahlin baa layidhi. Ujeeddada alfaadan kulligooda attawaaducu waxa waaye waa qof edeb badan waaye oo tawaaduc badan waaye, aan kibir oqoonin waaye. Waa la yidhahdaa xusnu lmucaamalati linnaasi wa qadaa'i xawaa'ijihim. Waxaa la yidhahdaa qofkaasi wuu dadka wuu dabacsan yahay, macaamiladiisa way wanaagsan tahay, dadka danahooda ayuu ka shaqeeyaa. Waxa waaye naafican ligayrihi waaye, qofka dadka anfaco waaye, nafsadiisa intuu anfacay oo wanaagsanaaday ayuu dadkana anfacay waaye, naafican ligayrihi taas waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa makaanatu alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan booskay islaamka ka taagan tahay, wa annahaa munjaatun min annaari, akhlaaqda wanaagsan qofka waxay ka badbaadisaa naartay ka badbaadisaa. Wa anna xusnu mucaamilati annaasi, in dadka mucaamalo wanaagsanaan lagula dhaqmana, min aliimaani, iimaankayba ka mid tahayba. In si wanaagsan dadka loola dhaqmo iimaankay ka mid tahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxa waye ithaaratu intishaari assaamici qabla albad'i bilxadiidi, iithaaratu alinshaa assaamic, waxa waaye in loo dooro qofka, waxa waaye qofka saamica wax ku dhegaysanaya, qabla albad'i bilxadiidi in kaana maa sayaxduthuhu bihi min alumuuri alatii laha sha'nun, wixiiba arrin kasta oo shaanaya. Marka dadka in loo warramo waayo, macnaha qofka in loo warramo, qof dadka saamiciinta ku dhegaysanaya intaysan sheeko kugu bilaabin inaad adiga sheeko ku bilowdo oo aad waxyaala arrimo inaad uga sheekaysto oo qiimo leh oo wanaagsan. Marka dadka meelaha fadhi kudirirada iyo fadhiya waxaa la rabaa beddelka intay qofka wanaagsan markuu meelahaas oo kale fadhiisto, intaysan dadka waxyaala dembiya iyo xumaana intaysan ku bilaabin, inuu asaga khayrka ku bilaabo oo wanaagga qisooyinka wanaagsan uga sheekeeyo, waxa waaye jannada waxyaalaha lagu kiraayo uga sheekeeyo, khayraadka inuu uga sheekeeyaa la rabaa. Baabkii waxaan soo gaarnay 75aad, baabu alcafwi waalicraadi can aljaahiliin. Baabkan wuxuu ka hadlayaa cafwiga, dadka in la iska cafiyo, iyo dadka jaahiliinta ah in la iskaga jeesto aan lala tirsanin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa, cafwiga qaado, wa'mur bilcurfi, wanaaggana dadka far, wa acrid can aljaahiliin, dadka jaahiliintana maxaan ku rahdaa ka jeeso oo hala tirsanin. Suuratu Alacraaf aayadda 199aad yo ayuu Ilaahay ku yidhi. Sharaxeedana aayaddaanina baabkan baabkii ka horreeyey oo baabkii 74aad ayaan ku soo sharaxnay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: fasfaxi safxa aljamiil, fasfax, iska saamax oo iska dhaaf, asafxa aljamiil, waxa waaye saamixidda oo quruxda badan iska saamax. Suuratu Alxajri ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda 80, waxa waaye aayadda 85aad: fasfax, iska dhaaf, asafx aljamiil. Macnaha waxaa laga wadaa caamilhum, dadka kula dhaqan, mucaamalata alxilmi, qofka dulqaadka badan dabeecaddiisa oo kale yeelo, almusaamixi, saamixidda badan oo kale u dhaqmo waay. Fasfax, iska saamax, asafxa aljamiil, maxaan ku dhahdaa saamixid wanaagsan dadka kula dhaqan. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: walyacfuu, dadka ha iska cafiyeen, walyasfaxuu, ha iska dhaafeen, Alaa tuxibuuna, muwaydan jeclayn dadow, an yakfira allaahu lakum, idinkaba Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo sooma rabtiin, sooma jeclayn? Ilaahay aayadda Suuratu Nuur buu ku yidhi, aayadda 22aad. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: waalcaafiina can innaasi, kuwa dadka cafiya. Wallaahu, Ilaahay dadka cafiya dad wanaagsan waaye. Wallaahu, Ilaahayna, yuxibu almuxsiniin, dadka muxsiniinta ah, dadka iska cafiya oo wanaagga u sameeya, muxsiniintaas Ilaahay wuu jecel yahay. Aayadda Suuratu Aali Cimraan, aayadda 134aad buu Ilaahay ku yidhi. Waxaana ku soo marnay aayaddan sharaxeeda baabkan baabkii ka horreeyey. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: walaman sabara, qofkii sabra, wa gafara, iska dhaafa, inna daalika, arrinkaasi, la min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda la xiray oo meel la iska dhigay oo aan hadalka lahayn ayay ka mid yihiin. Suuratu Shura, aayadda 34aad buu Ilaahay ku yidhi. Baabka aayaddaani sharaxeedana baabkii baabkan ka horreeyey ayaan ku soo sharaxnay. Wal aayaatu, aayadaha baabulcafwi wa ciraadi can aljaahiliin, aayadaha ku soo arooray, kahiiratun, way fara badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa. Xadiiska koowaad: wa can Caa'ishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalat waxay tidhi lilnabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxay ku tidhi: hal ataa calayka, hal ataa, ma kuu yimid, Nabi Muxamedow, calayka, korkaaga, yowmun, maalin maku soo martay, kaana maalintaasi ashaddu min yowmi Uxudin, maalinta Uxud maalin kaaga daran maku soo martay? Rasuulka Ilaahayow, maalintii Uxud dhibaatadii ku soo martay dhibaato ka daran maku soo martay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: laqad laqiitu, waxaan la kulmay, min qowmika, tolkaaga, Caaishay, tolkaagii waxaan kala kulmay wax badan baan kala kulmay, buu yidhi. Wa kaana ashaddu maa laqiituhu, wixii aan kala kulmay tolkaaga waxaa ugu darnaa, minhum, xaggooda waaye, wa kaana ashaddu maa laqiituhu minhum yowmu alcaqaba, maalintii yowmulcaqaba lagu magacaabi jiray, maalintaasi dhibkii aan kala kulmay dhib aad u weyn ayaan kala kulmay. Id waqti ayaan maalintaasi ayaan dhib kala kulmay qoomkaaga, caradtu nafsii, nafsadayda aan u bandhigay, aan u dhiibay, min qowmi, maxaan ku caradtu nafsii, nafsadayda aan u bandhigay, calaa ibni Cabdi Yaalayl, Ibnu Cabdilkilaal ninka la yidhaahdo. Waxa waaye maalintii naftayda aan ku wareejiyey oo i ammaan geli aan idhi. Falam yunjini ilaa maa aradtu, wixii aan ka rabayna imaba badbaadinine, arrinkii aan ka rabayna iima samaynin. Faindalaqtu, waan dhaqaajiyey, wa ana, anigoo, mahmuumun, oo murugsan, calaa wajhi. Markuu yidhi anig kuma ammaangelin karo, waxa waaye qoomkaaga kaama celin karo, markuu ninkii wuxuu igu yidhi, maalintaas ayaa igu darnayd, anigoo mahmuum ah, murgaysan, wa calaa wajhi, wejigaygaan iskaga dhaqaaqay, buu yidhi, waxa igu dhacaya anaan ogayn. Falam istayqid, ma aanan, maxaan ku rahdaa, ma aanan soo miirsanin, ilaa wa ana biqarni thacaalibi, maxaan ku rahdaa, meesha Qarnu Thacaalib la yidhaahdo oo dadka soo xajiya jihooyinka ka soo xajiya jiha ka mid ah meesha laga soo xarmado ee Qarnu Thacaalib, meeshaas anigoo jooga unbaa miirka ii soo noqday, buu yidhi. Waa markuu, maxaan ku rahdaa, u hijrooday xagga iyo Daa'if. Maxaan ku rahdaa, qoladaani ayuu weydiistay inay diinta u gargaaraan oo asagana ay ammaan geliyaan oo ay difaacaan, oo ay diideen. Marka ay diideen oo faraha hadday iskaga qaadi lahaayeen, waxay ahaan lahaydba carruurtii iyo, maxaan ku rahdaa, haweenkii iyo dadkii waalnaa iyo wixii dhan intay ku soo kiciyeen ayaa dhagax lala dhacay. Marka wuxuu yidhi, waan iska socday anigoo murugaysan, waxaan miirka ii soo noqday, buu yidhi, anigoo Qarnu Thacaalib anigoo jooga. Waayo, farafactu ra'sii, madaxayga ayaan sare u qaaday. Wa idan, isla kolkiiba, ana, aniga waxaaba igu sugnaad, buu yidhi, markaan indhahayga kor u qaadayba waxaa korkayga saaran bisaxaabatin, daruur oo qad adallatnii, i haraysay. Daruur baa Ilaahay ii soo diray oo i haraynaysay, qoraxda kuleelkeeda iga haraynaysay. Fa nadartu, waxaan fiiriyey, daruurtii ayaan fiiriyey. Fa idan fiihaa, daruurtii dhexdeeda waxaa ku jira Jibriilu calayhi assalaam. Waxaa dhex fadhiyaba daruurtii Malaku Jibriil, nabadgelyo korkiis Allaha yeele. Fanaadaanii, Malaku Jibriil ayaa ii dhawaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi Malaku Jibriil: ina Allaha tacaala, Alle, qad samica, Ilaahay wuxuu maqlay, qowla qawmika, tolkaaga hadalkoodii wuu maqlay oo laka, adiga ay kugu yidhaahdeen. Wamaa radduu calayka, wixii ay kugu jawaabeenna Ilaahay wuu maqlay. Waqad bacatha ilayka, Ilaahay wuxuu kuu soo diray, Nabi Maxamedow, malakaljibaali, buuraha malagii maamulayay, Ayaa lagu soo diray, lita'murahu, inaad amar aasiiso, bimaa shi'ta fiihim, wixii aad doonto in lagu sameeyo. Fanaadaanii malaku Jibriil, malaku Jibriil ayaa ii dhawaaqay, malakuljibaali. Markuu malaku Jibriil warbixintii siiyey, fanaadaanii, waxaa ii dhawaaqay, malakuljibaali, buuraha malagii loo xil saaray. Fasallama calaya, wuu islaamay. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina Allaha, alle, qad samica qawla qawmika laka, qoomkaaga waxay ku yidhaahdeen Ilaahay wuu maqlay. Wa ana anigana malakuljibaali, malagii buuraha loo xil saaray ayaan ahay. Waqad bacahanii Rabbii, rabbigayga, ilayka, adiga ii kaa soo diray, lita'muranii biamrika, arrinkaaga inaan ku shaqeeyo, amarkaaga inaan ku shaqeeyo, fii maa shi'ta, waxaad doonto. In shi'ta, haddaad doonto, Muxamedow, adbaqtu calayhim alakhbashayni, labadan buur oo madmadow ayaan ku daboolayaa Maka iyo Daa'if. Fa qaala nabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: bal iska badaay in la halaagee, arju, waxaan hunguri ka qaba oo aan rajaynayaa, an yukhrija Allaahu, inuu Ilaahay ka soo saaro, min aslaabihim, dhabarkoodii, man yacbud Allaha, qof alla caabuda, waxdahu, keligiisa, laa yushriku bihi shay-a, aan Ilaahay buu wax la wadaajinaynin. Carruurtaas inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan rajaynayaa, buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Alakhbashaani labada waxa waaye aljabalaani almuxiitaani bimaka, labada buurood oo Maka ku wareegsan waaye. Akhbashkana waxaa la yidhahdaa aljabalu alghaliid ayaa la yidhahdaa. Xadiiska marka Imaamulbukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu dikri lmalaa'ika ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu maa laqiya nabiy sala Allahu aleyh wasalama min ada almushrikiin waalmunaafiqiin ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani iyo macnihiisa iyo faa'iidadiisaba qaybta dambaan ku sharaxaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.